Hal arrin rabaa inaan idinla wadaago oo runtii mucjiso ah oo shalay igu qabsatay xaramka athnaa asacyi. Taasna waa runtii waa qisa. Qisaskan waxaan u soo guuriyaa lilcibra iyo yaqiin cala Allah inay kuu korodho. Allah jala jalaaluhu huwa aladii yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Oo Allihii jala jalaaluhu dadka arsaaqo meelaad waxba ka filaynin. Maanta waa taariikhdu 15, shalay mise ahayd 14. Shalay waqtiyadan oo kale xaramkan ka soo baxayay, wiilka isla soo soconay, hergab hergab wax baan dareemaya. Marka dhinac kuleel aan waxaan ku yidhi, niyow meel noo mar, noo soo iibi. Intaan soo socdaa qalbiga ku qabtay, adigu ma helin. Meel baqaaladan galnay, jaamkeedaa badnaa dee, ilaa xaasib alaaliya ka tagto oo lacagtii bixiso waqtigan ugu noqonaysaa, naga kaxiyaan ku yidhi, nabad. Waa iska soo baxnay, tawaafkii noo dhammaaday, sacyigii ayaan bilownay bayna Asafa waalmarwa. Safa iyo Marwa waa meel, Safana waa meesha saan loo soo soconayo, Marwana meesha ku soo noqonaysa. Markaan Safa maraay, marka waxaa horteena ku soo dhacay ninac, ninacaan raadinaya aan lugaheen hortiis ku soo dhacay. Wiilkii Cabdiraxmaan wuu ka orday, dhinacii uu qaaday, gabaruu ka soo dhacay. Marka yar aabbaheedaa la jiray uu u qaaday kalcaada, gabar yariista dhinacaa la siiyey, way diiday inay dhinacii qaadato. Aabbaheeda wuxuu nagu yidhi, way cadhaysan tahay, iska qaata idinka dhinaca. Waa dhinacaan raadinayay oo jaam u galay oo meeshii loogu talagalayna aanan u nasiibsan inaan ka soo qaato. Laakiin Safa iyo Marwa dukaankuma yaalo, meel dhinaca laga sugaayo ma ahan, ma garata. Halkaasaa mucjizadaasaa dhacday inuu Ilaahay meeshii nagu arsaaqay oo dhinacaan raadinayna meesha aan ku helno, Safa iyo Marwa dhexdooda. Waa la yaabna marka, wallaahi wiilka saaxiibkay wuu tacajubay, wuxuu dhinacaan raadinaysay oo xagga ka soo raadinayna oo sidii niyada aad ku haysay Ilaahay meeshuu kugu siiyey. Markaasuu yoola kaftan, wuxuu igu yidhi, niyo dee weliyullahi mukaram waaba noqon kartaa, waa iska camiran kartaa. Waxaan ku yidhi, waxaan waa iska imtixaame, Allah jala jalaaluhu intaa in ka badanoo noo sameeyey, haddii karaama wax lagu yeeshanayo, de allihii labadan dhood aad ku socotid allihii ku sii wey. Dhinacaad ka hadlaysa adiga indhahan beddelkooda lama helay, dhinac meel kastaa ka iibsan kartaa, soo maa? Labada indhood ma adduunka maba yaalaanba, koobigo xataa lama helayo. Laba lugood aad ku socota ma jiraan koobigood, gacmahaada wax la mida ma jiraan. Nin ku xanuunsanaa Istanbul, weli ma hilmaamayo, wuu dhintay, Allah u naxariistee, gacanaa ka go'day. Caadatan marka isbitaallada iyo Istanbul markaan joogo, dadaa ii yeryero meelahan soo babooqan jiray, dadkan qur-aan ku soo saari jiray. Xaaladda waxay nala gashay inaan Istanbul isbitaal aan soo booqdo. Ninkii marka gacanaa ka go'an, wuxuu igu yidhi, nin odaa meelaha carabaha jooge, gacan la'aanaan ahay, gacanaa u baahana inaad gacan ii soo raadisid. Waa yaabay, ilaan gacanta uu rabo waxa weeyaan gacan falsification ah lagu rakibaayo style-ka suudka markuu gashanayo keliya, inuu ninka siyaasi u ahaa style-ka wax saxaal rabaa moota meesha hadday go'an tahay suudkii muxuu noqonaa? Gacantii eberay soo noqonaysa soomaan, hal gacan ebera la arkaa. Marka si wax loogu rakibo oo bes style-ka inay saxdo, laguma istijoon karo, laguma isqaadan karo, raashin laguma cuni karo, style-ka inay saxdo. Markaasaan ku yiri, waa imisa tan ugu fiican? Wuxuu yidhi, $50,000 ay joogtaa. Laa ilaaha ila Allah. Yaa insaan, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Kulligeen Ilaahan dacwo ka nahay, runta haddaan soo sheegno, wallaahi Ilaahan dacwo ka nahay kulligeen inuusan na hagaajin oo duruuf nagu hayo, waxba na siinin, oo deen la iga rabo oo aan xanuunsanahay. Kulligeen Ilaahan dacwo ka nahay. Ilaahayow, maxaa ani maxaasa igu gelaysaan leen? Wuxuuna siiyey ma arkeen.